Adduunka macnaha inta badan waxa waaye banaanbaxyada nabadeed wixii la diidan yahaa lagu sheegaa, laakiin cidda wax garato caqliga intay ku cibro qaadatay ogolaataa banaanbaxaasi. Shacabka haddou ku diido dowladnimada sideedaba saddex ay ka koobanta. Dowladnimo waxay ka kooban tahay dhul iyo shacab iyo siyaado. Shacabka dowladda uu qayb ka yahay. Hadduu shacabka ku yidhaahdo maya, hadduu ku yidhaahdo waxaa raadina waxay yihiin waa doqonnimo. Maxaa yeele shacabkii dowladda ka mid ahaa. Okay, banaanbaxaani marka wuxuu ahaa shacabka wuxuu ku muujinaya rabitaankiisa, wuxuuna ku diidaya waxa uu diidan yahay, wuxuuna ku ayidaya waxa uu rabyo ku ayidaya. Mid waxaan rabaa marka odayaashii inaan idhaahdo, odayaashii banaanbax dhowr iyo toban maalmood laga soo shaqaynaayey ee geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay ee waxaad ogeedeen aad diyaariseen ayaa waxay yidhaahdeen usha annagaa dhexda ka haysana maanta ha noola daayo. Ma aqbasheen mase ma aqbalin? Waa la aqbala soo maaha. Waxaa la yidhi marka man lam yaxtarim innaasa laa yaxtarimuh. Waa lagu ixtiraamo odayaashii dhaqankoo waa laydin ixtiraamaye, idinkuna ixtiraama dadkii dadaalkan badan soo sameeye, waxay ku qancaan la imaada, laakiin ha ka kala tegina. Hadafkiinu yowsan ahaanin banaanbixi waa baajinee, ma aragteen? Haa, banaanbixi waa baajinay yowsan ahaanin hadafkiina. Ee banaanbaxa dadkaani wixii kalifaya hadday weli taagan yihiin ha yaysan hor istaagin, ha horkacaano. Odayaasha taasaan leeyahay. Madaxweynehayna Farmaajo oo xilkiisii hadda dhammaaday, madaxweyne Farmaajo khudbadiisii uu ku ayidaayo shirki dhowr qodobaan ka qabsada aniga. Waxau sheegay inuu deynkii la cafiyey oo deyn cafinta ay soo dhowdahu sheegay. Hadda ka horna safaaraddii oo Maraykanka asigoo joogo oo shirka xagga ka qayb galay wuxuu ihi deynkii waa la cafiyey. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle muxuu ihi wasiirka maaliyadda dayn lama cafino uu yidhi, weli waxaan qaadanay dayn maaha, daynna lama siino uu yidhi, mucaawinaa nala siiye. Horta waa been. Haddii shalay lagu soo suuq tegi jiray warkaas yaa lagu soo suuq tegin aan leenaha waa dhimeeyey, waa tii daynka. Wuxuu sheegay madaxweynehayna inuu qab weyninka Soomaaliya inuu soo celsho. Waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, wiilkiisa Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda xilka hadda laga qaaday, social media u yaallaa waraysigiis. Wuxuu yidhi intaan jaamacadda Carabta ka codsanay markii koroonaha nagu dhacay, karoonihii waddanka ka dhacay, waxay yidhahdeen waxaanu siinaynaa daawo iyo agabkii dowla lagu daaweyn lahaa. Waa aqbalno uu yidhi, waana noola aruurshay uu yidhi. Markii la aruuriyo la diyaariya yaa qaadayo dowladda Masara waxay damaano qaado yidhi inay waddanka Soomaaliya geyso. Diyaaraddii lagu soo qaadi rabay waxay ahayd diyaarad kaargoa loo baahay, waxaasoo dhan soo qaadi kartay, diyaarad military ahaaday. Maxamed Cabdirasaaq waxaa la yidhi jooji lama ogolee, oo wuxuu yidhi yaa diidan in daawo noola keeno. Markaasaa la yidhi dowladda Etoobiya diyaarad oo Masar leedaho oo military ah inay garoonkanka soo degto ma ogolo, Etoobiya ma ogolaa la yidhi. Ma Etoobiya noo talisa mase waxaa noo talisa Soomaaliyana annagaa tashanno. Qofkii madaxweyne Farmaajo ou sheegay horta meeshaasou yaallaa. Wuxuu kalou yaallaa nin la burshay oo weliba dad la dilo oo la xasuuqay oo Baydhabo lagu xasuuqay ka hadlay. In la buriyo keliya ma ahan qof qabka Soomaaliya kaliya kaas ma nin dhanoo Soomaaliyeede weliba jeyshka ciidamadii militariga ka mid ahaa ayaa herti cad inta indhaha laga xidhayaa diyaarad la saaray cadow loo dhiibay. Ma qab Soomaaliyeeda? Qab la soo celsho ma jiro. Soomaaliya iyadaa laga rabaa inay qabkeeda la timaado, qiimaha adduunka ay ka lahaa jirta iyadaa laga rabaa inay la timaado. Magaaladan Muqdisho waa magaalada kaliya Soomaali isugu timaado, dowladnimada Soomaaliya laga ogol yahay lagana haga waaye. Shacabkaani sidii loo dardarayo kor iyo bari loogu maraayo waa bislaadeen. Markasoo qofka hadduu dusha kaa fuulo, hadduu cuslaado biyo cabo, asoo dusha kaa saaran ka waran, hadduu biyo cabo iga kacaad leeda soo ma. Waxay joogaan Soomaaliya waa daalaya, dhibkaa nagala dhaafay joogaan.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi.
Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.